Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka heshiiyey arrimaha doorashada ee dalka. Faahfaahino kasoo baxaya khasaare ka dhashay haweeney isku qarxisay ciidamada dowladda Soomaaliya. Shacab ku dhintay madaafiic Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya isku dhaafsadeen gobolka Shabeellada Hoose. Diyaarado duqeyme ka geystay deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo. Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo dil loogu xukumay kufsi oo geystay. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhintay dabqabsada goob ganacsi oo ku lahaa dalka Koonfur Afrika. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ku noqon doona qarax ka dhacay bar kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dalka Afghanistan iyo tirada dadka ku dhintay weerarada ay dowladda Armenia ciidamadooda wadaan ee kasoo jeeda dalka Azerbaijan. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waa 1da bisha 10aad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2020. Qodobadaasi ayay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Aanu ku bilownee, madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxay ka heshiiyeen arrimaha doorashada ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen xilliga la qabanayo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wararka laga helayo kulanka ayaa waxay sheegayaan in madaxda ay ku heshiiyeen in kursiga ugu horeeya ee doorashada baarlamaanka aqalka sare ay dhacdo 15-ka bisha Oktoobar ilaa iyo 25-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka, halka la isku raacay in doorashada kuraasta golaha shacabka ay dhacdo 15-ka bisha Nofembar ilaa iyo 15-ka bisha January. Sidoo kale xogaha la helaya ayaa waxay sheegayaan in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacayso 8da bisha Febraayo ee sanadka 2021-ka, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in wakhtigeeda aysan dhaafin doorashada. Sidoo kale wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in guddiga farsamada ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed lagu heshiiyey, islamarkaasina dhowaan lasoo magacaabi doono. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay haweeney isku qarxisay ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa warar la helay waxa ay sheegayeen inuu ahaa haweene isku soo xirtay waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku qarxisay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa NISA, qeybta loo yaqaano ilaalada shacabka, xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow isgooska Balaaxi, una dhexeysa isgooska Daale iyo sidoo kale isgooska Balaaxi, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen dhimashada qaraxaasi laba ruux oo kale ah sarkaal ka tirsan ciidanka NISA, gaar ahaan taliyaha qeybta dharcadka ee degmada Howlwadaag, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Caanageel, iyo haweeneyda isqarxisay iyo dhaawaca ilaa laba ruux oo ka mid ah ilaalada sargaalka, kuwaas oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka qarax uu ka dhacay, kuwaas oo muddo saacad ka badan hakiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe goobta qarax uu ka dhacay ay si caadi ah isu furmeen isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana jawiga uu kusoo laabtay sidii hore. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo laba ka mid ah ilaaladiisa. Qaraxyada ismidaamintaha ee loo adeegsan jiray ama loo adeegsado qof soo xiray jaakad laga soo buuxo waxyaabaha qarxa ayaa kusoo batay toobadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay geeb ahaan dhagxaan waaweyn ay ku xirtay wadooyinka jidcadayaasha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxii la xasuustay ee khasaaraha geystay oo ahaa qof soo midaamiyey oo ka dhacay agagaarka maqaaxida ama maqaaxi ku taala talada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho, qaraxaas oo geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac.
Dad shacaba ayaa ku dhintay madaafiic ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isku dhaafsadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, sidoo warkaani inuugu dhammaystirayo Axmed Tifo Xasan.
Sidaa dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Risaale u xaqiijiyeen, laba qofood ayaa ku geeriyootay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood isku qoys ahaa, kadib markii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdhiigle ku sugan, ay isweedaarsadeen madaafiic. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan In sidoo kale dagaal uu dhex maray labada dhinac, kaas oo aan ilaa hadda la xaqiijin karin rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay ciidanka, waa sida la sheegay deegaanka Bariire ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, inkastoo aan la xaqiijin karin rasmiyan dagaalka khasaaraha ka dhashay. Wararka waxa ay intaas ku darayaan in goobihii lagu dagaalamay hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan. Saraakiisha ciidanka militariga ee Shabeellaha Hoose oo ay Risaale la xiriirtay kama aysan jawaabin wicitaanadooda, sidoo kalena ma jirto wax wara oo ka soo baxay oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka dhacay deegaanka Bariire, degmada Awdhiigle, hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale jirin in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay dagaalkaasi war ka soo saareen. Ha yeeshee gobolka Shabeellaha Hoose deegaano iyo degmooyin dhaca waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay dagaal iyo sidoo kale hubiyayaal laba dhinac oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay isweydaarsanayaan, inkastoo mararka qaarna ay dhacaan in Al-Shabaab ay isgaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ee aagaga gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala.
Diyaarado ayaa waxay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Cali ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in deegaana hoostaga degmadaasi ay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo ilaa hadda aan la garan cidda fulinaysa, hase ahaatee dadka deegaanka ay ku tilmaamayaan inay yihiin diyaaradaha dagaalka Kenya. Dad ku sugan gobolka Gedo waxa ay sheegeen in deegaanada ay duqeynta ka fuliyeen ay kala yihiin Caws Qurun, Garasyaale iyo sidoo kale Xiise Guur, Dhammays, Lukoley oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq oo ku taalla xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Kenya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in deegaanada ay diyaaradaha Kenya duqeeyeen ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqata ah, waxaana duqeyntaasi ay sababtay dhimashada dad rayid ah iyo sidoo kale dhaawaca dad kale, kuwaasoo la sheegayo inay ahaayeen xoolo dhaqato. Goobjoogayaal waxa ay kusoo waramayaan in weli aan la sheegin sababta ay ciidamada Kenya u duqeeyeen goobahaasi oo ilaa hadda aan la ogeyn in ay joogeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha ciidamada Kenya ay isugu yeereen odayaasha iyo maamulka degmada Ceelwaaq, islamarkaana ay kala hadlayaan kacdoonkii ka dhashay dil dad rayid ah ay ciidamada Kenya ugu geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Maalmihii u dambeeyey maamulka Jubbaland ayaa ku howlanaa ogaanshaha waxaa sababta u ahaa in ciidamada Kenya ay qafaashaan dilna ay u geystaan dad rayid ah oo xoolo dhaqata ah, kuwaas oo ku noolaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in Jubbaland ay baari doonto waxaa ciidamada Kenya ku qasbay, hase ahaatee waxa uu qiray in ay jirtay weerar ka horreeyey oo ay Al-Shabaab la beegsadeen ciidamo Kenyaan ah oo marayay halka ay dhibaatadu ka dhacday. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray xiisad u dhexaysa dadka shacabka iyo ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda gobolka Gedo, waxaana mararka qaar dhacaya iska horimaad dhex maraya shacabka iyo ciidanka Kenya.
Askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xukumay dil kadib kufsi uu ka geystay gobolkani Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo lagu helay fal kufsi ah. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi loo xiray kufsi uu u geystay degmada Wadajir dhibane Farxiya Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ah 14-kii bishii May ee sanadkan. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xabsi dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dembiga lala xiriiriyey ee ugu xirnaa hay-adda dambibaarista booliska ee CID da. Xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa baaritaan kadib horgeysay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xilligaasi loo diiwaangeliyey qiraalkii ka dhashay horgeyntiisa maxkamadeed. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay mudeysay in la dhageysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii bishii Sebteembar, waxaana dhageysiga kama dambaysta ah ee maxkamadda lasoo gabagabeeyey 24-kii bishii hore ee Sebteembar. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay inay fariin uga dhigto xukunkeeda in fal dambe oo kufsi ah uusan ku fikirin qof ka mid ah ciidamada qalabka sida. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dacwooday in aan loo qaban qiraalka eedeysanaha xukun ahaan, beddelkeesa ay codsanayaan in maxkamadda ay siiso fursad ay kula macaamilaan ehelada dhibanaha. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la tashiyo iyo fadhiyo maxkamadeed kadib ku riday xukun dil ah sida uu la wadaagay dhinacyada ay dacwadda quseyso. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi uu haysto fursad uu ku dalban karo racfaan.
Gabagabadii wararkeena ayaanu kusii dhownahay qeybaha gudaha ee ganacsada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku geeriyooday dalkaasi Koonfur Afrika kadib markii dab qabsaday goob ganacsi uu lahaa oo ku taalay dalkaasi Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika wararka naga soo gaaraya ayaa sheegayaan in uu dabqabsaday dukaan uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku yaala wadada Eldred Street ee xaafadda Botinwell ee dalkaasi Koonfur Afrika. Dabka ayaa waxa uu sababay geerida muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmedeye Faraqajan, waxaana sidoo kale uu baabi'iyey inta badan hantidii tiila dukaankaasi. Haadi Ibnu Cabdiraxmaan oo eelhaan ay wadaageen marxuumka ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida, waxaana uu sheegay in ilaa iyo iminka aan la ogeyn waxa sababay dabka baabi'iyey dukaanka, hase yeeshee ay baaris ay ku hayaan. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Bontewell ee magaalada Cape Town ayaa waxay gurmad ahaan u fidiyeen muwaadinkaasi Soomaaliyeed, kuwaasi oo isbitaalka ula cararay ka hor inta uusan geeriyoon, sidoo kalena badbaadiyey qaybo ka mid ahayd hantidii tiila dukaankaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kamid yahay dalalka ugu daran ee lagu dhibaateeyo Soomaalidana, waxaana gudaha dalkaasi lagu dilay Soomaali fara badan oo ganacsi ahaan u tegay dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka gudaha intaasi haddaanu kaga nimaadnana, warka dibadda ayaanu eegi doonaa. Dalka Afghanistan haddii aanu bal eegno, qarax ayaa waxa uu ka dhacay bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda dalkaasi Afghanistan, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho dhaawacba leh. Sarkaal u hadlay dowladda Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 9 qofood la dilay kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu waday qof isi soo miidaamiyey lala egtay bar koontarool oo ciidamada ay ku leeyihiin gobolka koonfurta dhaca ee Helmand. Afar qofood oo rayid aheyd oo ay ku jiraan laba haween ah ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarkaasi oo si gaara uga dhacay degmada Nahri Sara, sida uu sheegay Omar Aswaag, afhayeenka guddoomiyaha gobolkaasi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay cunug yar iyo saddex ka mid ahayd ciidamada ammaanka ee bartilmaameedka uu ahaa. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, laakiinse Daalibaan ayaa gacanta ku haya inta badani gobolka Helmand. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ay Daalibaan iyo gorgortamayaasha dowladda Afghanistan ay ku shirayaan wadanka Qatar si ay iskugu diyaariyaan in ay raadiyaan qaab lagu joojinayo dagaalka 19 sano jirsada ee ka socda dalkaasi Afghanistan. Rabshadaha ayaa weli waxay kusii xoogeysanayaan dalkaasi Afghanistan, kaasi oo bilaabmay 12-kii bishii Sebtembar, iyada oo ay Daalibaan ay diidan yihiin xabad joojin dalkaasi ka dhacda oo dhan. Howlgalka kaalmeyntii Qaramada Midoobay ee Afghanistan ayaa diiwaan geliyey in ka badan 1280 ruuxood oo rayid ah oo dalka reer Afghanistan u dhashay, kuwaasi oo ku dhintay 6dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan 2020-ka dagaalka sokeeya wadankaasi ka socda. Inta badan waxaa sababay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Afghanistan iyo kooxda Daalibaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii fiidnimo ee aad kala socoteen Risaala TV. Daawadayaal, intaa ayuu ku dhan yahay warkeenii. Intaan ku kulmi doono warkankiisa kan xiga, dhammaanta iyadoo dhammaantiin idin leh waqtigu ha idiin wacnaado.